بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وحجة على خلق الله أجمعين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Waa darsigeennii 10aad ee kitaabkii Mukhtasaru Saxiixi Albukhaari almacruufu bibni Abi Jamra. Xadiiska 45aad baan ka qaadaynaa. Facan Abi Bakra Nufayc ibn Alxaaris Athaqafi, Nufayc ibn Alxaaris Athaqafi ayaa la yidhaahdaa, annahu Nufayc intaha wuxuu soo gaadhay ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, walxaal huwa, nebigaad u celinaysaa damiirka, nebiga alle oo raakicun rukuucsan. Farakaca wuu rukuucay qabla an yasila intaanu gaadhin ila safi, safkii intaanu gaadhin ayuu sii rukuucay Nufaycna Abi Bakra. Fadakara dalika lilnabiyi sala allahu calayh wasalam, fadakara wuu sheegay daalika warkaa linabiy, nebiguu sheegay sal alla alay salam. Faqaala waxa uu yidhi: zaadaka allaahu, Ilaahay ha kuu siyaadiyo, xirsan, dadaal ha kuu siyaadiyo. Waxa kuu kalifay inaad rukuucdo oo rukuucda ku soo lugayso ilaa safka soo gaadhaa dadaal weeye, dadaal diineed, Allah ha kuu siyaadiyo. Walaa tacud, ha ku noqonin. Saasaa loo dabdiyey bidammi alcayni wa sukuuni ildaal, wa sukuuni iddaal, walaa tacud. Waaye xadiiskani saxaabigu wuxuu arkay nebigoo rukuucsan, halkaa dambe intuu ku soo rukuucay ayuu rukuucda ku soo lugeeyey, deetana safku saa ku soo galay. Markanuu leeyahay wadakara daalika linabiyina, iskamuu sheegine, nebigaa arkayey oo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu Ilaahay khaasiyad u siiyey inuu gadaalna ka arko saynu tooskana uga arko ayuu qadaadkana uga arkayey, oo waxay ahayd waxyaalaha Ilaahay khaaska u siiyey. Nebigaa ku yidhi: maxaa kugu kalifay? So yaa Rasuul Allah, waxaan doonayey inaan rukuucda soo gaadho. Nebigu waa ammaanay dadaalkaa wanaagsan uu sameeyey, laakiin wuxuu yidhi: ha u noqonin. Culamada qaar baa si kale u dabdiyey, waxay idhahdeen walaa tacdu, walaa tacdu, caynka way sukuuniyeen, daalkana waa dambeeyeen. Macno kale yeelatay marka oo ah ha dhaafinba, sidaa ku wad, saxna maaha. Walaa tacud weeye, walaa tacdu maaha, walaa tacud, ha u noqonin. Xadiiska waxaa laga qaataa arrin kow, waxaa laga qaataa faatixadu inay ka dhacayso qofka masbuuqa ah ee imaamka ugu yimaada rukuucda. Faatixadii waxaa ka qaaday imaamka. Taa jamaahiirtii culimmadu waa isku waafaqsan yihiin. Qole Xanafiya la waa khilaaftay. Haddaad ka soo gaadho rukuucda, aduu waxba akhriyi mayside, rukuucda ku akhriyi mayside, faatixadaadii imaamkaa qabaa, howlaha kala sii wad, kadibna halkaa ka tirso. Weliba hadduu madaxa soo yar kiciyo ase aanu weli wada istaagin, iska rukuuc, way kuu tirsan tahaye, rukuuc, rukuucdaada dhammayso, xisaabsana. Hadduu laakiin caadi istaago, waad ku xidhanaysaa, laakiin ma tirsanaysid. Dadkeenna suga sujuudda marka lagu jiro, waday waday wadayo meelay ka keeneen waan waaye. Sujuuddan laga hadhayo la sugayo imaamku intuu fadhiisanayo ama uu soo kacayo ma jirto. Halkaa kala xidhiidh uu joogo, halkaa ka raac, laakiin waana tirsanaynu, kuma xisaabsanee raac. Taas waa qodob. Qodobka labaad, in qofku meel cidla ah ku xidho, saf cidla ah, salaaddiisu ma baatil baa mise waa ansax? Jamaahiirtu waxay qabaan saddex madhab, Shaaficiyo, Maalikiyo iyo Xanafiyo, waxay qabaan salaadaadu waa ansaxaysaa saf gaar hadda halkaa ku xidhato, xataa hadduu ka hore bannaan yihi way ansaxaysaa. Laakiin maxaa laga hadlayaa? Ma saxnid salaaddii, waxba umaad dhimin. Safka kala go'anna salaadda ma jebiyo, laakiin maxaad samaysay? Kala goyn baad samaysay, nusqaan baad samaysay. Safka in la buuxiyo wey. Hadduu safku bannaan yahay waa inaad buuxisaa, sharci wey. Laakiin haddaad buuxin weydo, salaadda waxba u dhimi mayso, waayo shardina maaha, ruknina maaha. Hadduu safku buuxana hadalkeeda badaayo, xaggaa dambe iskaga xidho. Axaadiista uu nebigu leeyahay laa salaata limunfaridin khalfa asaf, salaad ma leh qofka keliyu taagan xagga dambe, waxaa lagu macneeyey laa salaata kaamila, salaad dhammaystiran ma leh. Waa run, nusqaan baa kugu jirto, safkii la xidhiidhin lahaa ayaa kaa dhiman. Marka macnaheeda saxdii waxa weeye salaadii kuma dhammaystirna weeye.
Xadiiska nebigu ku yidhi nin uu arkay xagga dambe ku tukanayu yidhi acid salaataka, salaadaada soo celinaa, waa mudarib, waa daciif, ma asixin. Xadiiska kale ee nebigu ninka ku yidhi alaa dakhalta macahum aw ijtararta axadan, ma safka cidhiidhsatid ama nin soo jiidatid, isna ma asixin. Markaa sida saxdii waxa weeye way fiican tahay in hadduu safku bannaan yahay la galo. Nebigu wuu dhiiriyey calayhi salaatu wasalaam, atimu safa, safka dhammaystira buu yidhi. Wuxuu yidhi ragga qaar siday u soo qadimayaan Allah sii qadimaa, ragga qaar siday dib isugu gundhinayaan Ilahay baa dib u dhigaa, oo la ammaanay. Laakiin salaadda waxba u dhimi mayso. Xanaabila laakiin madhab Axmed Ibnu Xanbal waxay aaminsan yihiin haddaad keligaa tukato oo safka gaar u taagantahay waa baatil. Laakiin waxaan leenahay maya, waa salaatu naaqisa, waa salaad kala dhimane, salaadaas way jirtaa. Facan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala Allah caaqil Cabdirasaaq ha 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 haddaad cid weydo kula gashaa waa iskaga tukanaysaa inta Ilaahay cid keenayo. Soo jiidistii wax jira maaha. Laba ciladood bay keentay. Cilladda koowaad waxay keentay saf baad kala dhimaysaa, adigaagii doonay wax dhammaystir, safaad kala dhimaysaa. Waxay kale keeni kartaa inuu qofkii waswaasuu soo jeesto oo deetana halkaa salaadaad ku jabiso. Tu kalena way keeni kartaa inuu kulaba dagaalamo, jiqil ku idhaahdo, wax kaleba kuu qaato. Markaas aanay taasi kuugu iman, halkaaga iskaga xidho oo waxba yaan la sugin. Facan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sal alla alay slam dakhala almasjida, masjidkuu soo galay. Fadakhala rajulu, nin baa soo galay, fasallaa, waa tukaday. Uma jaaa, waxa yimi, fasallama, fajaaa, nebigu u yimi halkuu fadhiyey, fasallama, wuu salaamay cala nebi sal ly slam. Faradda nabiyu calayhi salaam, faqaala, wuxuu uhi irjic, noqo, fasalli, tuko, fainaka lam tusalli, maa tukanine. Fasallaa, waa tukaday. Uma jaaa fasallama cala nabiy faqaala irjic, irjic fasalli fainaka lam tusalli alaaan, ay facala dalika alaaan, saddex jeer buu celiyey. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii, waladii, allihii baan ku dhaartay, bacataka, ku soo bixiyey, bilxaqi, xaq kugu soo bixiyey, nebiyan, adigoo nebiye, maa uxsinu, hagaajin maayo, hayrahu, sidaasi aan ahayn garan maayo, ee facallimnii, adigii bar yaa rasuul Allah, haddaan garanayo waan soo hagaajin lahaye, ibar. Faqaala, wuxuu uhi calayhi afdal asalaati watasliim, idaa qumta ila asalaa, salaadda markaad u qumto, fakabbir, Allahu akbar dheh. Nawaytu farda salaata almaqrib ثلاث rakcaatin adaan lilahi muqtadiyan ma'muuman. Haye, ma fi, ma jirto. Culamada qaar baa yidhi qofku malaha waxa fiicnaan lahayd inuu maskaxda soo jeediyo oo hadallada qaar waxa fiicnaan lahayd ayay nala fogaatay, shareecaduna waxa fiicnaan lahayd ma leh. Xadiiskanna shaaficiyadu saynu sheegi doonno asal baa buu yihi. Waxay ku leeyihin wixii halkaa lagu sheegay waa rukni, wixii halkaa laga waayana rukni ma aha. Marka nebigu kabir buu ka bilaabay, salaaduna wataa miftaaxu salaati dahuur, salaadu furay leedahay, fureedu waa weysada. Wa taxriimuhaa, halka lagu xidhaana altakbiiru, allahu akbar. Wa taxliiluhaa, ta lagu furaana altasliim, waa salaamo naqsi. Allahu akbar bay salaadu ka bilaabmaysaa. Waxaa doonta iska akhri, waxba kama jiraan. Suma qra', akhri, maa tayasara, wixii fudaada, macaka min alqur'aan. Waa faatixadii, faatixada qur-aanka ugu fudud, taasaa dadku wada hayaan. Wixii aan faatixa ahayn waa lagu kala badan yihi, laakiin faatixada bays ah, akhri iyada. Marka waa mujmal, sida usul fiqiga caan ku ah, waa mujmal. Axaadiista kala caddaysay mubayan oo tidhi maxay? Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Marka maa tayasara maxaa bayaaniyey? Xadiiskaa kale. Uma arkac, rukuuc, xataa tadma'ina, ilaa aad xasisho, raakican, adoo rukuucsan, rukuucdii ilaa aad ku xasisho, xubin walbaa barteedii gasho, rukuuc. Uma arfac, toos, xataa tactadila, ilaa aad isqotomiso, qaa'iman, adoo taaganoo xubin walbaa barteedii ku noqoto. Uma asjud, sujuud, xataa tadma'ina, ilaa aad xasisho, saajidan, adoo sujuudsan. Uma arfac, toos, xataa tadma'ina, ilaa aad xasisho, jaalisan, adoo fadhiya, fadhigii u dhexeeyey labada sujuudood. Uma asjud, sujuud, xataa tadma'ina saajidan. Uma afcal, samee, daalika, sidaa yeel, fii salaatika, salaadaada, kullihaa, siday u dhan tahay salaadaada sidaa yeel. Xadiiskan waxaa loo yaqaanaa xadiiu lmusii'u salaatihi, xadiiu almusii'i salaatihi, ninka salaadiisa kharibayey.
Markii nebigu barayna muxuu noqday? Almuxsinu salaatihi. Marka hore muxuu ahaa? Almusii'u salaatihi. Iminkana muxuu noqday? Almuxsinu salaatahu. Waaye ninka waxaa la odhan jiray Khallaad ibnu Raafic Alansaari, salaadu bes bay ka ahayd, intaasaa ka aqoon ahayd. Nebigana muhiimadiisa iyo culimmada iyo ducaadda waxaa laga rabaa dadka inay salaadda ka saxaan, oo qofka salaaddu ka qaldan tahay aan lagu daawan, si gaara loo tacliimiyo. Weliba halkan uu kharibayey oo ah degdega. Ninkani dahaarada muu kharibay, cawraduisa ma muuqan, arkaanta kale kamuu tegayn, laakiin muxuu samaynayey? Rukuucda iyo sujuudda iyo sarajoogga ayuu dedejinayay. Innagana waa inagu dhacdaayo, nin intuu rukuuc ka soo kacay siduu u sii socdunbuu haddana noqonaya. Qaarna iyagoon toosinba ayaa laga yaaba inu iska rukuuco, iska sujuudo. Sax ma. Sujuudda waa inaad jidhkiisaa u dhiibisaa, subxaana rabbi alcadiim saddex jeer, shan jeer, intaad doonto tidhaa. Sarajooggana saanu istaagtaa, sujuuddana saanu sujuuddaa, fadhiga dhexana saanu fadhiisataa, ictidaalka aad wanaajisaa. Waxaa kaloo laga qaataa takraaru salaam wa in iqtaraba alfaslu, salaanta in lagu celcelinayo xataa wax walbaa u dhexeeyaan. Ninkana wuu kacayey, wuu soo tukanayay laba ragcadood, wuu soo noqonayay, haddana assalaamu calaykum waraxmatullah. Qaar kale waxaa odhan lahayn salaantu ku khafiifay, waad iminkana salaamee, maxaad nagaga celcelinaysaa? Ma aha, salaantu waa duco, waa ajar, ku celceli. Geed hadduu idinkala dhex maro, xadiisku wuxuu sheegay dhagax hadda xagga ka kala martaan, salaanta la yidhaa assalaamu calaykum waraxmatullah, soo nigii waa soconnay, dee geed bayna kala dhex maray, laba geel kala dhex maray, geerina u dheer baa la yidhi. Geeri laba geed kala dhex maray, geerina u dheer, iska geeriyoon karaa, mas baa ku dhufan kara, wixii doona dhici karaa. Markaa salaanta waa lagu celcelinaya. Waxaa ka mid ah in si dhibirsan oo dabacsan qofka loo tacliimiyo. Waxaagana waxba garanayn, jaahilkii iska weynaaday, xaggaad ku maqnayd, intaasaad gariga fur baad leedahay, daalaxa u raacine. Qofkan intana aqoon ka ahe ka bes e si fiican u tacliimi. Nebigu si qurux badan buu tacliimiyey. Weliba inuu nin caqli lahaa waxaad ku garanaysaa ragcad keliyaa la baray, hal ragcad, inta dambena uu ka qiyaas qaadanaya. Qofka caqliga leh far waaweyn looguma dhigee, wax yar baa loo sheegaa, inta kalena isagaa dhammaystiranaya. Waxaa kaloo laga qaataa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu diidey waxaa la yidhaahdo salaadda in la dedejiyo, naqranka naqri lghuraab, in la godhobiyo sida diiggu wax u godhobiyo, deg deg in lagu wado. Waana tuu ku sheegay inaana tukaninba. Waxaa laga yaabaa qofka iska hagaajin waaya ee salaadda dejin waaya inuu noqdo midaan salaadba tukan. Hadduu saa ku dhintan la yidhaha mabaad soo tukanba, waxaa goo biyo coldhaashay, cidlaad ka foorfooroorsanaysay. Cillad culus weeye, mushkilad weeye. Waxaa dalabatu cilmi, ardayda iyo dadka ducaadda waxaa saaran si guudna in loo tacliimiyo masaajidda laga akhriyo salaadda, si gaarana in loo tacliimiyo qofkii kuwa tukanaya wixii ka qaldan loo sheego. Saasaa nebigu sameeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Facan Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: idaa qaala alimaamu, imaamku markuu yidhaah samica allaahu, Ilaahay waa aqbalay, liman xamida, maqal keliya maaha, waa samcu ijaabatin wa qabuul, Ilaahay baa maqlay oo aqbalay. Samica allaahu, Ilaahay baa aqbalay, liman ciddii xamidahu mahadisa, faquuluu waxaad tidhaahdaan: allaahuma Allahayow, rabbanaa Rabbigayow, laka alxamdu, aad mahad baad leedahay. Fainahu, maxaa yeelay, waa cilladii, maxaa loo odhanaya? Man waafaqa, kay waafaqdo, qowluhu hadalkiisu qowla almalaa'ika, malaa'igtuna waa odhanaya, adiguna haddaad waafaqdo, qufira lahu, waxaa loo dhaafayaa, maa taqadama, wixii hore maray ee min dembihi, dembigiisa ah. Marka qofka ma'muumka ahi muxuu odhanayaa? Xadiiska daahirkiisa waxaa ka muuqda ma imaamku wuxuu leeyahay samica allahu liman xamidah, ma'muumkuna wuxuu leeyahay rabbanaa laka alxamd. Maalikiyadaasaa ku tagtay, laakiin madhabkeennu caynka maaha, iyo madhaba Xanaabila iyo Xanafiyadu waxay leeyihiin labadaba waa laysla odhanaya. Adigoo lagu tukinayo samica allaahu liman xamidah waad odhanaysaa, rabbanaa laka alxamduna waad odhanaysaa. Qofka keli tukanayaana hadalkiisa badaa, labadaba wuu odhanaya, imaamkuna labadaba wuu odhanaya. Marka tan dambe siyaabo badan baa loo yidhaha rabbanaa laka alxamd. Waxaa kaloo la yidhaha allaahuma rabbanaa laka alxamd, oo la soo kordhiyey maxay? Allaahumma.
Ama rabbanaa walaka alxamd, wow. Laakiin waxaan israacin oo aan sugnayn allaahumma iyo wowga isma raacaan. Allaahuma rabbanaa walaka alxamd ma soo aroorin. Haddaad tiraa rabbanaa walaka alxamd, sax. Allaahuma rabbana laka alxamd, rabbana laka alxamd. Duca dambana way ka dambaysaa, xamdan kasiiran tayiban mubaarakan fiih. Keligaa markaad tahay aad iska dheeraysan karto. Mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa shi'ta min shayin bacd, ahla athanaa'i walmajdi, axaqu maa qaala cabdu kullu laka cabd, allahuma laa maanica lima cadayta walaa mucdiya lima manacт walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Duca dheer bay leedahay. Qodobka labaad, xilligaa imaamku yidhi haddaad tidhaahdo waxay u eg tahay inay ku beegmi doonto xilligay malaa'igtu leeyihin. Hadday ku beegantana dembigaaga la dhaafaya. Waa tan iyo aamiinta. Aamiinta iminka waxaan u fiirsaday masaajidada berigii hore dadku aamiin marka la yidhaa xaafaduna iyo caabi ku dhowaan jireen. Iminka in yar baa tidhaa, miyaa la caajisay? Miyaa la iskala qabsaday? Masaajid buuxa oo wax yaray aamiin leeyihiin ayaa dareemaysa. Marka ma hoos bay u leeyihin? Xilli hooseedna maaha, waa in kor loo dhigaa. Dee kolleyba la qaylin maayo, dee dadka laga sasin maaye, laakiin in arrin fadli badan weeye, waxaa lagu helayaa dembi dhaaf. Aamiin in la yidhaahdo iyadana waa in lagu dhawaaqaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana annaasa, dadka, qaaluu waxay yidhahdeen yaa rasuula Allah. Dadka la sheegayaa waa saxaabada, waa caamun uriida bihi alkhusuus. Saxaabada waxay yidhahdeen yaa rasuula Allah, hal naraa rabbanaa yowma alqiyaama? Hal naraa, ma arkaynaa, rabbanaa, rabbigayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame? Qaala waxa uu yidhi hal tumaaruuna, miyaa ku murmaysaan, min almumaaraa, muran miyaa ku murmaysaan, fi lqamari, dayax, leylata albadri, habeenka 14aad ama 15aad, laysa duunahu saxaab, aan daruuri ka sukayn? Qaaluu laa yaa rasuula Allah. Qaala fahal tumaaruuna, ma ku murmaysaan, fi shamsi, cadceed, laysa duunaha saxaab, cadceed aan daruuri ka sokayn? Qaaluu laa yaa rasuula Allah. Qaala fainakum, idinku, tarawnahu, waa arkaysaan, hu Ilaahay, kadalika, sidaa ay saafiga u tahay ayaa idinkuna u arkaysaan. Marka mawduuca ru'ya waa caqiidadii islaamka ee wanaagsanayd wey. Bal ru'yadu waa nimcada weyn ee jannada. Waxa la cunayo ee la cabayo ee la xidhanayo, guryaha, dumarada, webiyada, waxaa ka weyn oo lagu ilaabaa aragtida Ilaahay wejigiisa lagu arkaayo. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Alimaam Shaafici muxuu yidhi? Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, lamaa xajaba can ru'yatihi ahla sakhtatihi carafnaa annahu yatajallaa liahli ridwaani. Aayadda ugu khatarsan waa taa. Kuwa u cadhaysnaa Ilahay markuu iska qariyey maxay caddaynaysaa? Kuwuu jecel yahayna inuu isu muujinayo. Aragtida Ilaahay baaba nimco ah. Tii in hadal la geliyo oo dood la geliyo Muctasila keentay. Ilaahay la arki ma yidhaahdeen. Aayaad bay deliishadeen: laa tudriku labsaar wa huwa yudriku labsaar wa huwa alatiifu alkhabiir, lan taraanii. Labadu waxay ka warramayaan, lan taraanii waxay ka warramaysaa adduunyada, adduunyada la arki maayo. Nebi Muuse dalbadayoo wixii ka dhacay waad ogtihiin, adduun lama arko. Nebiguna wuxuu yihi waclamuu annakum lan taraw rabbakum xataa tamuutuu. Ogaada, arki maysaan Rabbigiin ilaa dhimataan. Markaa dhimataan waa arki kartaan wey. Waxay culimmadu ka hadlaan ma lagu riyoon karaa? Kutubta dambe caqiidadan ku arki doonaa insha Allah, halkeedan ku dayn doonaa. Ma lagu riyoon karaa Ilaahay? Laakiin muuminiintu way daawanayaan. Aayadda laa tudriku labsaarna idraak bay ka warramaysaayo ma koobayaan. Ilaahay lama koobo. Maxaan koobaa? Caagaddan aanan koobayne, caagaddaa indhahayguma koobaan. Markaan intan arko intii kale iga sii jeedaa, markaan intii kale soo jeediyo intii kale iga sii jeedaa. Indheenu waxa ma koobaanba. Kabaradda haddaan siraa eeg, qayb dhan baa xaggaa u sii jeedaa. Markaan soo wareegana qaybtii kale iga sii jeedaa. Ilaaha weyna see loo koobi karayaa? Idraak ama haleelida ma gaadhin. Marka ru'yada Ilahay waa la sugayaa. Ashaacirana iyana way ku ambadeen mawduucanoo intay sugeen oo sax yeeleen oy adilada iyo qur-aanka iyo sunnadaba sideedii ku dhawaaqeen ayay ka daba keeneen wax burinayaan. Waa la arkayaa Ilahay, waa la arkayaa, qur-aankaa sheegay, sunnadaa sheegay, laakiin jihaba laga arki maayo. Jihaba Waxaan jihaba laga arkayn dee mama jirto weeye. Markaa Ilaahay waa la arkayaa, jihatu culuwi baa laga arkayaa, laakiin Ilaahay jihadu ma koobto. Ilaahay isagaa jihooyinka kooba, laakiin kor baa Alla loo eegayaa. Halkan qamarka iyo dayaxana aragtida lagu shabahayaaye, cidda la eegaya laysku shabihi maayo. Ilaahay iyo cadceed nebiguna iskuma shabihin, cid kale iskuma shabihi kartee. Aragtida saafinimadeeda dayax 15 iyo cadceed duhur joogtaa, nin dheer miyaad tidhahdaa war iga foorsaan eege? May. Nin xoogan ma tiraa iga durgaan eege? Maya. Nin walbaa bannaankiisu ka arkaa. Sidaa nin walbaba gaarkiisa u arkayo ayuu nebigu u sheegayaa inuu arkaayo. Yuxsharu nnaas. Dabeetee nebigu wuxuu galay hawl kaloo dheeraada. Yuxsharu nnaasu, dadkaa la soo ururinaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame bankii baa laisugu keenaya. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa Rabbi: man kaana yacbudu shay-an, ciddii wax caabudayey, falyattabichu, ha raaco. Nin walba waxaad caabudaysay raac. Waa halka lagu kala hadhayo, waa halka dadka muuminiinta ahi ay koobka qaadayaan oo guusha qaadayaan. Fa minhum, waxaa ka mid ah, man yatabicu shamsa, kuwii cadceedda caabudaya cadceedda raacaya. Wa minhum man yatabicu alqamar, kuwii dayaxa caabudaya dayaxa raacaya. Wa minhum man yatabicu tawaaqiit, dawaaqiidda saa badan, xayawaan iyo kuwa timaha caabudaya iyo kuwa dhagaxa caabudaya, kuwa dhirta caabudaya, kuwa qubuurta, ninba wuxuu caabudaya raacaya. Wa tabqaa haadihi alumma, ummaddanaa baaqi noqonaysaa. Ummatu Maxamed maaha, muwaxidiintii, dadkii Ilaahay waxiday, ummadahoo dhana ayaa baaqi noqonaya. Fiiha munaafiquuha, munaafiqiintii gurdaraaciskiina way la joogaan. Maxay ula joogayaan? Dee marka horeba way la joogeen, markii kuwa wax caabudaya dhaqaaqeen way nagu soo hadheen. Ashhadu an laa ilaha bay nala lahaayeen, muuqaalka guud bay nala lahaayeen, weli way nagu dhex dhafan yihiin, weli way joogaan munaafiqiintii. Fayaatiihim Allahu caza wajal, Ilaahay baa u imanaya. Suurad wuxuu ugu imanayaa suuraddii Qur-aanka iyo sunnadu ay sheegtay aan ahayn. Fayaquuluuna, waxay ku jawaabayaan, wuxuu odhanaya Rabbigiin baanay. Ma odhanayaan waa tahay iyo ma tihide. Haadaa, halkani, makaanunaa, halkanaanu taagnaanaynaa, xataa ya'tiyanaa rabbuna, ilaa rabbigaygu noo yimaado oo tilmaamihiina loogu sheegay ee nebiyadu noogu sheegeen aanu ku garanno, annagu cid kale dhegaysan mayno. Faidaa jaaa rabbunaa carafnaahu, maxaan ku garanaynaa? Tilmaamihii diintu ay ka bixisay aan ku garanaynaa. Fayaatiihim Allahu caza wajal, Ilaah baa u imanaya imaatin isaga u qalma. Qolada mubtadicada ah ee sifaadka Ilaahay diidani way rafaadeen markay tafsiir ka dhigayaan ama sharxayaan iyo xadiiska sharxayaan. Mar walba uu luqunjibaadhaya, dhinac buu jiidayaa. Maaha Ilaahay baa imanayee, Ilaahay wuu ilhaaminayaa buu ku leeyahy. Nebiguna wuxuu leeyahy fayaatiyahum Allah, Allah u imanaya. Muxuu ka cararayaa? Imaatinka makhluuqa, isagaa bukaa. Imaatinka makhluuqa waa gaar, waa la yaqaanaa, ka kaalay kaa. Imaatin Ilaahay u gaara weeye oo isagu garanayo oo ayna inagu garanayn, diidina karin. Fayaquulu, wuxuu leeyahay ana rabbukum, Rabbigiin baan ahay. Fayaquuluuna anta rabbunaa, adigaa rabbigayaga ah. Waa markaa marka Ilaahay isu muujinaye ay doonayeen sujuudaan. Yowma yukshafu can saaqin wayudcawna ila sujuudi falaa yastadiicuun, khaashicatan absaaruhum tarhaqum dilla. Ilaahay wuxuu isu muujinayaa addoomihiisii, addoommihii sujuud bay u dhacayaan, munaafiqiintiina dhabarkoodunbaa gees lo-aad noqonaya, way taagnaanayaan, halkaasay kaga hadheen. Wixii hore gurdaraaciskii iyo maxaa la dhahdaa yaan lagaa garantii halkaasay kusoo hadhay. Fayadcuuhum, wuu yeedhayaa. Fayadribu Allahu, Ilaahay wuxuu dhigayaa asiraada, jidka siraad, bayna dahraanay jahannam. Dahraanay waa kelmad dheeraada oo siyaade ah, ay fowqa jahannam. Marka jahannamo dusheedaa la saarayaa biriijka. Fa akuunu, waxaan noqonayaa buu nebigu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayh, awala man yajuus, cidda ugu horraysa tallaabta, min arusuli, rususha ka mid a, biummatihi, ummaddiisa. Nebiga koobaad iyo ummadda koobaad ee tallaabaysa ayaan noqonaynaa. Waa fadli kale oo ummaddani leedahay, ciddii waana ciddii ugu dambaysay. Maalintaana iyagaa uga hor tallaabaya, jannadana iyagaa uga horgelaya. Fadla min Allaahi waraxma. Walaa yatakalamu, hadli maayo, yowmaidin, maalintaa, axadun axad, ila arusulu, rususha mooyaane cid kaloo hadlaysaa haba yaraatee ma jirto. Wa kalaamu rusuli yowmaidin allahuma sallim sallim. Waa la baqay, nebiyadun baa hadlaya.
Iyo rususha maxay ku hadlayaan? Allahuma sallim, allahuma sallim, Ilaahu badbaadi, Ilaahu badbaadi, macnaha Ilaahu aniga badbaadi oo ummaddayda badbaadi ba ku hadlayaan. Wa fii jahannama, jahannamo waxaa ku sugan kalaaliibu, jahannamo maaha, waa jidka, ay fii siraadi jahannama, mudaafka soo qadar. Wa fii siraadi jahannam, jidkan jahannama, kalaaliibu qabatooyin. Qabatada waa sinaaradda, baasha afka yar dhuubanee innaguna hodheeladiinii hore hilibka ku soo saari jireen, qoladan dabataana ay kalluunka ku dabaan ee afka yar leh ayaa kalaaliib la idhaha. Innagu kelbadda waxaan u bixinay mid kale oo saa wax loogu qabteen kelbad nidhi. Kelbad taa maaha, waxay leedahay wax yaroo soo qalloocan, mithla shawki sacdaan, qodaxda cadaadda oo kale ayay soo qoolaabantay, saasay u gelaysaa. Hal ra'aytum, ma aragteen buu nebigu yidhi, shawka sacdaan, qodaxda cadaadda ma aragteen? Qaaluu nacam. Qaala fa innaha mithlu shawki sacdaan, qodaxda cadaadda weeye, kayra annahu ha yeeshee laa yaclamu, ma oga, qadra cidamiha, weynaanteeda, ila Allahu casa wajal. Nebigu wuxuu ka baqay marka la qodax cadaadeed inay yidhahdaan qodax cadaadeed maxay naga taraysaa, intaasoo goor bayna jiiri jirtay. Wuxuu yidhi weynideeda qodaxda waa idinku tusaaleeyuune, weynigeeda allun baa yaqaana, cid kalema taqaano. Fatakhtafu nnaas, dadkay dhufanaysaa qabatadaasi, biacmaalihim, bisababi acmaalihim asayi'a, camaladii xumaa ayay ku dhufanaysaa. Fa minhu waxaa ka mid ah dadkii man duul baa ka mid ah yuubaqu lagu halaagayo bicamalihi, camalkiisoo qabatadu intay qabato jahannamo ku tuurayso. Allah inaga najeeyey, walciyaadu billah. Wa minhum waxaa ka mid ah man yukhardal, mid la goosanayo, khardala yukhardil, la xaganayo, uma yanjuu, badbaadaya. Marka jidkii siraad baa la dul maraya. Wa in minkum ilaa waariduha, axaadiista kale ay noo sharxi doonto. Wuxuu ka dhumuc yaryey tinta, wuxuu ka af badan yahay seefka, wuxuu dul saaran yahay jahannama. Marka dadkii saddex bay noqonayaan. Labunbuu xadiisku inoo sheegay, qoladii kale inoomu sheeginoo axaadiista kalaa sheegtayoo oo qoladaan waxba gaadhayn. Maxay ku dhaafeen? Xuf bay ku dhaafeen. Qaar isha bidhiqdeeda, qaar sida hilaaca, qaar sida dabaysha, qaar sida faras ka dheereeya, qaar sida awr ka dheereeya, qaar nin ordaaya, qaarna nin lugaynaya, ka ugu dambeeyaana waa gurguurad, nin gurguuranaya. Markaa saddexa qolo weeye. Qolo waad biririx, waxama taaban, Ilaahay kuwa ahay naga yeelo subxaana wa tacaala. Qolada labaadna wuu xangaruuftay, wuu goostay, laakiin waa iska tallaabeenoo maasha Allah bay taagan yihiin. Farmasi laga dhayayaana ma jiro, kiniin la odhan laba laba u liqna ma jiree, jannaday gelayaanoo halkaasay ku bogsanayaanoo Ilaah taa iga soo badbaadiyey, nabarna eegi maaye, horuu ka soconaya. Laakiin kuwa loo hayo waa kuwa ku daatay. Xataa idaa araada Allahu, markuu Ilaahay damco, raxmatan, raxmad, man araada, cidduu doonayo, min ahli nnaari, amara Allahu, Ilaahay wuxuu amrayaa, almalaa'igta, malaa'igta, an yukhrijuu, inay ka soo bixiyaan, man kaana yacbud Allah. Kuwii ku daatay ee muslimiinta ahaa ayaa farajo soo baxay, faraj. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Aayadda sharaxeeda ka eeg. Gaaladaa ku wiilsanaysa, waxay ku odhanayaan: waryaadhaheen, iimaankii muxuu idiin taray? Oo idinkay jahannamo nala joogee, nebigaa raacayseen iyo diintaa sheegayseen, sawta halkan idin dhigtay maaha. Markaasuu Ilaahay ka cadhoonayaayo dhammaantood cafis buu u bixinayaa. Wixii islaam ahaa waxay ku galeen dembiye, kufri kumay gelin iyo gaalnimo. Dembi ka dhammaan waayey oo si walba loo jafjafay, dembigoodaa cuslaa ayay ku galeen. Markaasaa samata bixinta iyo daadguraynta loo bilaabaya. Markaasay gaaladu jeclaan lahayn, ah, kol haddii la baxo la badbaaday, allamaanu islaam ahaano, annaguna saasaanu badbaadi lay. Waa tan. Fayukhrijuunahum, way soo saarayaan. Wayacrifuunahum, waxay ku aqoonsanayaan, biaathaari sujuud, raadadka sujuudda, macnaha xubnihii sujuudda. Waa halka laga deliishado taariku salaadku inuu kaafiriyey. Taariku salaadkii aan salaadba tukan maxaa lagu aqoonsanayaa? Sumadii reerkooda iyo tii geelooda, bal wax lagu aqoonsanaya sheeg. Xubnihii weysada ma leh, xubnihii sujuudda ma leh. Haye, haada taarik yabqaa, baaqi buu ku ahaanayaa, qoladaasuu la jiraa. Wa xarama Allaahu, Ilaahay wuxuu ka mamnuucay, cala naari, naarta, an ta'kula, inay cunto, athara sujuudi, goobaha sujuudda. Atharka maaha raadka maaha, waa xubnaha, acdaa sujuud weeye macnaheedu. Toddobada xubnood ee laga sujuudo: foodda, labada calaacalood, labada jilib iyo labada cagood farahooda caaradooda. Fa kullu bni aadama, ibni aadam kasta, ta'kuluhu, waxaa cunaysaa, annaaru, naar baa cunaysaa, ilaa athara sujuudi, sujuudda raadkeeda mooyaane inta kale waa cunaya. Soo baxayaan min annaari, naartay ka soo baxayaan, Qad imtaxashuu, iyagoo dhuxuloobay. Imtuxishuuna way ku timaadaa, laakiin tanaa fiican, imtaxashuu, iyagoo dhuxuloobay. Fa yusabu calayhim, waxaa lagu shubayaa maau lxayaa, biyaha nolosha. Ilahay baa biyo ku shubaya jannada laga keenayoo biyaha nolosha lagu shubaya. Fayambutuuna, way soo baxayaan, kamaa tambutu, se u soo baxdo, alxibbatu, iniintu, fii xamiili sayli, meesha daadku soo xambaaray caaradeeda dhinaceeda se uga soo baxdo. Uma yafruqu Allahu, ilahay wuxuu dhammaynayaa min alqadaa'i bayna alcibaad, addoommaha inuu kala xukumo. Ilahay waa kala xukumay, kuwii jahanname jahannamay ku daa'imeen, kuwii jannadu jannaday joogaan, kuwanna waa tan la soo biqliyey, siday geedka u biqlayaan. Hadhow baa jannada la geynayaa. Jahanamiyiin baa loo bixinaya marka hore, naanays baaba loo bixinayaa, aljahanamiyuun. Marka dambena waa laga masaxayaa calaamadihiioo dadka Ilaahay bay ka mid noqonayaan, jannadooday ku jirayaan. Halkaa waxaa ka bilaabmaya aakhiru ahli nnaari khuruujan wa aakhiru ahli ljannati dukhuulan. Ninka jahannamo ugu dambeeye laga soo daadgureeyo, jannadana ugu dambeeye lagu soo dhammaystiro. Arrinkiisuna uu yaro dheeraanaya. Ajarkeena habeen dambeynu ka qaadi doonaa. Ilahay waxaynu weydiisanaa cilmi naafic, camal saalixa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سحا عاما طبقا مجللا إلى يوم الحاجة. صلى الله وسلم وبارك على.